Maanta waxaan rabaa in laygu gacansiiyo dagaalka nimankaas Sacad iyo Saleebaanow, cidna laga qarin maayo. Annagaa halkaas dad isku xigna, annagaa isla degaana.
Habargidir loogisi ma ahaan jirin.
Waa horar, xoolo kama hayno, dad kama hayno, dal kama hayno. Inaan israacino, ka suulino. Soomaaliya waa dhibeen, muslimkana waa dhibeen.
Habargidir waxay guddiga u dhisatay wixii xunna inay iska qabato, wixii fiicanna ay ku wada dhaqaaqdo.
Waxaas xun ururiskaa oo meel laga keenaan la aqoon oo dhulka aan nala lahayn aan ka saarno dhulkanaga.
Shirkan oo ahaa shir nabadeed oo u dhexeeya beelaha Saleebaan iyo Sacad oo maanta lagu soo gabagabeeyey degmada Baxdo ayaa lagu xaliyey xurgufyo hore oo dhex maray labada beelood. Waxaana ka qayb galay shirkan Senator Siciid Siyaad Shirwac, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, maamulada Cadaado iyo Baxdo, culimo, suldaamada labada beelood iyo odayaasha dhaqanka. Shirkan oo socday muddo ku dhow asbuuc oo gogashiisu lahaayeen beesha Saleebaan, martiqaadkiisuna lahaa maamulka iyo culimada degmada Baxdo, ayaa looga gol lahaa in la adkeeyo xiriirka labada beelood si ay isaga garabsadaan la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab oo dagaalka la dhexeeyo. Waxaana laga soo saaray ajandooyin ku qotoma in la xaqsiiyo qoysaska dhibanaha ahaa, sidoo kalena labada beelood si wadajir ah u wada qaadaan dagaal lagu jabinayo Al-Shabaab, iyagoo sidoo kale fariin u diray beelaha kale ee Habargidir.
Arrimo yar oo shaqaaqa oo dhowr bilood ka hor ka dhacday Dowgaab iyo Dhegtuur miyiga u dhexeeya oo halkan aanu ku xallinay si wanaagsan oo qurxoonna Ilaahay noogu dhammaystiray, lagana ballamay muddo 5 bilooda bacdigeed haddii Alla yidhahdo isugu yimaado si ay ku dhammaato, kusoo afsharanto. Taas halkaasaan ku dhammaysannay. Inta maqanna waa gaarsiinaynaa, inta yada joogtaana waa wada joognaa. Qodobka labaad waxaa waaye nimankan argagixisada ah oo duulaanka soo qaaday oo ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladnimadeedii iyo shacabkeedii iyo diinteedii iyo dhiiggeedii iyo dhulkeedii ku soo qaaday oo waxay reeb hayeen aan la arag, oo shalay u dambaysay meel nagu dhow, deegaan nagu dhow oo Qaajibliya weerar ku soo qaaday. Weerarkoodii waxyeeladooduna joogto uu yahay, shacabkii Soomaaliyeed la og yahay 15 sano iyo wax ka badan dhibaatada ay u geysteen, ayaanu haddaan nahay beelaha halkan saaka fadhiya oo Sacad iyo Saleebaan ah, waxaanu go'aan ku gaarnay inaan si wada jir isaga dhicinno olana dirirno, deegaankanagana uga saarno, sharaftayada iyo diintayada iyo ciddigayagana ka badbaadsanno.
Waxaan isugu nimid dhacdada raggii horey ay sheegeen oo Dhegtuur iyo Tusbaxle iyo Dowgaab dhexdooda ka dhacday bila ka hor. Waana ka heshiinay, waana dhammaynay. Dadka xaqa lahaan inaan xaqoodii siino. Waqtigii muddona waa kala qaadanay si qurux badan oo walaalnimo leh oo wanaag leh, annakoo walaalnimo iyo wanaag hore noo horreeyeen aan ku dhammaynay labada beelood oo Sacad iyo Saleebaan maanta u fadhina. Taasaasay nagu dhammaatay. Awalna culays badan ma jirin inaan maaragtay muddada iyo madal wax ku kala siino. Intaasay ujeedkeedu ahaa, waana noo dhammaaday. Mar kale waxaa ku xiga dadka arxanwayaasha ah oo dhiban, iyakaa dhiban, dhibay qabaan nagula rafanayaan, waana liitaano, waa licsan yihiin. Shalay u dambeeda dhibka gaaraan ognahay, inay ku jabeenaan ognahay, inay ku rafaadeenaan ognahay. Inaan israacinno oo si karaamo le isku raacinno oo iska qabanno waa horar. Xoolo kama hayno, dad kama hayno, dal kama hayno. Inaan israacino, ka suulino. Soomaaliya waa dhibeen, muslimkana waa dhibeen. Wax ay dhaafayaan ma leh. Sida culummadu noo sheegto, kitaabka ay qabo, dhiigga islaamka wax ka xaq badan ka weyn ma jiraan. Ilaahayna uga caro og yahay. Mar hadday dhiigga islaamka banaysteen, naaga iyo waxaa laga sheekeeyey iyo siyooyo falal kale, dhiiggii muslimka ay banaysteen, masaajidadii banaysteen, kitaabihii banaysteen.
Annagu beel baan nahay. Annagu anigiyo odagan kale waxaan ka mid nahay guddiga Habargidir. Habargidir waxay guddiga u dhisatay wixii xunna inay iska qabato, wixii fiicanna ay ku wada dhaqaaqdo. Waxaa soo baxday Habargidir in lagu soo duulay, dhiiggoodii la xalaashaday, magaalooyinkoodii lagu soo duulay, xoolahoodii la dhaco la qaniimaystay, dadkoodii la qafaashay, aan waxba loo reebin, la xalaashaday. Caadana uma lahayn Habargidirtu inay loogisi noqoto. Loogisidaa markii libaax u yimaado inta ceyrsado ay ku soo wada jeesato, mid markuu kala haray inta kala carartaa. Habargidir loogisi ma ahaan jirin. Waxay ahaan jiray dad ummadda Ciddii nabadgelisana nabadgelisa, ciddii maagtana iska dhicisa.
Dunyada iyo diinkeedii bannaystay oo masaajidada ku laynhaya oo qof ay dhaafayaan la arag, inaan u midownay iskana dhicinno. Habargidir waxay ahaan jirtay, hadday doqmo ahayd iyo hadday dirac ahayd, dadku waa yaqaanaa. Waxay ahaan jirtay dib inay ugu noqoto. Maanta iyadana siyaaday wadataa, waxay wadataa jannayba wadataaba, sida naloo sheegay oo rasuulku noo sheegay, jannay wadataa. Waxaan leenahay fadhiga ha laga kaco, yaana laisku dullaysan. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, wuxuu laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Saacaddu inaysan qofta ka hor dhimanayn waa ognahay. Qofkii maanta dhiman lahaa berri gaari mahayo, laakiin midda maanta lagu jiro oo dalkii aan ku dhaqmaynay iyo guryahayagii iyo maalkaygii iyo gabdhahaygii iyo ilmahaygii iyo culamaa udiinkii la laynahayo, wax aan loo dulqaadan kara maahan.
Maantay si nabada ayuu nagu soo gabangaboobay shirkii muddada 3da maalmooda nooga socday degmadan Baxdo, shirkaasoo diiradda lagu saaraya laba qodob. Qodob waa midkii odayaashu ku hadleen, xogaagii shaqaaqada wax magaratadu ay geysatay bilo ka hor, kaasoo lasoo dhammaystiray hadda. Markii koowaadna ay ahayd in dambelayaasha la qabto, dowladda gacanteeda aan gelinay. Haddii ayagu si dayaca u baxsadeen kabacdina waxaa qaybtii tolka uu ku heshiiyey. Waxaa ka maanta kabacdina la go'aansaday in shareecada Islaamka qofkii wax geysta la mariyo. Taa markaan ka gudbo, sida ay waxgaradka dhammaantood u sheegeen, dee duulaan xaqdarra ah oo dhinaca diineed iyo dhinac isirba aan wuxuu reebayo aan la arkin ayaa lagu soo qaaday. Soomaali baa lagu soo duulay, gaar ahaan Hawiye, gaar ahaan deegaankan aan joogno, meelaha hadda ay diiradda si tooska u saareen.
Si sharaf iyo karaamo leh baan lagu soo gebangabeeyey Baxdo, odayaashuna iga codsadeen inaan laba kelma ka idhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan idinka codsado. Shalay odayaan idiin hogaamiyaan idiin ahaay, maanta waxaan rabaa in laygu gacansiiyo dagaalka nimankaas Sacad iyo Saleebaanow. Cidna laga qarin maayo. Annagaa halkaas dad isku xigna, annagaa isla degaana. Habargidirta dhimanna saasoo kalea waxaan ka codsanaynaa inay inta midoobaan nimankaas khawaarijta ah oo dal iyo diin iyo dad wax ka nabadgelaya aan la arag aan u midowno. Ma iga ballanqaada inaan u midowno? Naga ballanqaada, u midooba, aan iska dhicinno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Beelaha halkan saaka fadhiya oo Sacad iyo Saleebaan ah, waxaanu go'aan ku gaarnay inaan si wada jir isaga dhicinno, olana dirirno, deegaankanagana uga saarno, sharaftayada iyo diintayada iyo ciddigayagana ka badbaadsanno. Waxaas xun ururiskaa oo meel laga keenaan la aqoon oo dhulka aan nala lahayn aan ka saarno dhulkanaga. Waxaa hadda carradan joogaa dhulkan waxa kule waa yaryihiin. Wax carro kale laga keenay iyo gobollo kale iyo dhul aan aqoon iyo gobollo aan ka mid ahaynba Soomaaliya weeye. Saaka halkan waxaan u joognaa degmadan laba arrimood. Labada arrimood midna waa dhammaysanay, midna haddaan rabno inaan go'aankeeda gaarno haddii Alla idmo. Arrimo yar oo shaqaaqa oo dhowr bilood ka hor ka dhacday Dowgaab iyo Dhegtuur miyiga u dhexeeya, oo halkan aanu ku xallinay si wanaagsan oo qurxoonna Ilaahay noogu dhammaystiray, lagana ballamay muddo 5 bilooda bacdigeed haddii Alla yidhahdo laisugu yimaado si ay ku dhammaato, kusoo afsharanto. Taas halkaasaan ku dhammaysannay. Inta maqanna waa gaarsiinaynaa, inta yada joogtaana waa wada joognaa. Qodobka labaad waxaa waaye nimankan argagixisada ah oo duulaanka soo qaaday oo ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladnimadeedii iyo shacabkeedii iyo diinteedii iyo dhiiggeedii iyo dhulkeedii ku soo qaaday, oo waxay reebhayeen aan la arag, oo shalay u dambaysay meel nagu dhow, deegaan nagu dhow oo Qaayibliyaa weerar ku soo qaaday. Weerarkoodii waxyeeladooduna joogto uu yahay. Shacabkii Soomaaliyeed la og yahay 15 sano iyo wax ka badan dhibaatada ay u geysteen. Ayaanu haddaan nahay beelaha halkan saaka fadhiya oo Sacad iyo Saleebaan ah, waxaanu go'aan ku gaarnay inaan si wada jir isaga dhicinno, olana dirirno, deegaankanagana uga saarno, sharaftayada iyo diintayada iyo ciddigayagana ka badbaadsanno. Nimankanina ma aha niman reebahaya, wax reebahaya ma ahan. Waxyaalaha yaab kale oo ummadda Soomaaliyeed iyo muslimku aan rabna inay ku quustaan waxaa ka mid ah magaaladan hadda degmadan Baxdo aan joogno, masaajid ayaa leeda bartamaha magaalada ku yaalla oo masaajid weyn ah. Madaxweynaha Soomaaliya waa yimid, waa arkay, dowladda Soomaaliyeed oo dhan baa la socotay.
Ummadda Soomaaliyeed baa telefishinada ka daawatay. Masaajidkaas inay dumiyaan ayay soo go'aansadeen. Masaajid waxaa jooga dad islaam ah oo haddii Alla kumaan ku cibaadaysta. Waxaa yaalla kutubadii Qur-aanka, ma garanaysaa? Wax kale oo shaqaa oo masaajidku qabto dadka muslimkaa waa ogyihiin inuusan jirin. Marka nimanka masaajidkii laga celinayo intaasoo xabadda ku dhiftay oo masaajidkii intaasoo dhagax lagu wareejiyo laga celinayo, muslim inaysan ahayn qof islaami waa u jeedaa. Qof caqli leh, xataa kuwa gaalada ah ma ogola masaajidda weerar in lagu dhifto ama la weeraro ama wax la yeelo. Meelaha ay ka dhacdo waa ka tacsiyeeyaan, waa la yaabaan, waxaan oo maarata diin la'aan ay tahay bay aaminsan yihiin. Kuwii muslimka ahaa iskaba dhaaf. Marka walaalayaal, waxa weeye dadkani waa dad asalgoys ah. Diintii Ilaahay diintaasuu nagu dhaqay oo nagu noolaysiiyey oo annagoo nagu irsaaqay oo dhulkaas nagu siiyey awooddaas. Haddii ayadana laka soo galo, waxba ma harin. Qofka marka diintiisa la soo galo waa inuu laga qaado diintii Islaamka, wax daran uu noqdo ama aan diin haysan ama maaragtay kufri ah uu noqdo. Waxaasay wadaan. Inta meelood la tegey oo laga qabtay, wax laga yaabay baa lagu arkay. Madaxdii dhammaan carradaa tagtay ay sheegeen oo rag halkan jooga laga yaaba inay soo arkeen, qamraa la soo arkay. Waxaa la soo arkay bahalka naagaha marka lagu galmoonayo bacdaha ay gashadaan baa la soo arkay. Waxaa la soo arkay haddii alku dadkiioo gabdhahooda iska kaxaysteen oo meherlaan iskaga wada haysan nina weydiinayn baa la soo arkay. Waxaase marka waa ujeednaa inay diinlaawayaal yihiin. Inaan iska dhicinno ayaan go'aansannay, ku ballannay, iskaashanno hadba meesha culaysku jiro. Markaa kadibna waxaan u dhaqaaqaynaa inaan guddiyo qabsanno, culayska iyo miisaanka la qiimeeyo haddii Alla idmo. Meeshay nooga dagan tahay iyo meesha u baahan in la jebiyana aan jebinna haddii Alla idmo. Waxaan leeyahay walaalayaal, qalabka yaga kor nagu qaada, qalabka yaga kor lagu qaada. Nin muslim ah iyo nin waxgarta iyo nin damiirley meel uu fadhiyo ma ahan. Waxaas xun ururiskaa oo meel laga keenaan la aqoon oo dhulka aan nala lahayn aan ka saarna dhulkanaga. Waxaa hadda carradan joogaa dhulkan waxa kule waa yaryihiin. Wax carro kale laga keenay iyo gobollo kale iyo dhul aan aqoon iyo gobollo aan ka mid ahaynba Soomaaliya weeye. Marka dad nagu dhan tabar oo awood nagu dhan oo maal nagu dhan, ninka 10 riyood ama shanta riyood nafta ka raadiyo ri ka qaato nooma dhigma annaga. Haddaana hoos isuu dhigay nooma dhigmo. Faqiirnima u geynaysa inuu 10 riyood nacfi ka raadiyo. Faqiirnima u geynaysa inuu 2 kiisho sokor mid ka qaato ama bar ka shubto. Wax nool maaha wax. Marka aan istaagna insha Allahu kariim, waana iska dhicinayna haddii Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.